Kaamirada furo, kaamirada furo.
Jaanis labaad inaanan helina laga yaabaa. Horta qolka waa soo xiray, waayo aniga qolka laygu dhahay superhero woo dhintay ayaa horta saaranahay anoo nool. Horta alxamdulilah.
Yaa dhaha wuu dhintay?
Caafimaadkan Ilaahay baa bixiyo.
Yaa dhaha wuu dhintay?
Qolkaaga dadaa soo koray ee ku dhaheen superhero woo dhintay bishii Juun, haddaa xasuusatid.
Ma xasuusto wallah.
3 bilood yaa.
Naagta horaarsama ku xirtay
Maya, gabadha horarsame ima xirin, Daahiro. Gabar baciidyahana ay xirtay, gabadha ogaadeen ima xirin.
Laakiin superhero, dadka waxaad u sheegtaa inaan kuu imid qolkaaga kun daawanaysa aan kaa soo xiray oo ku yidhi halkaasaan tegayna.
Daahir, waa mahadsan tahay, sharafi karaamo Daahir. Horta mobeelka aniga aan nambarkaa ka ahay, mobeelka horta iga raacay, booliiska iga qaateen. Anigu waxaan xidhnay 3 bilood. Gabar horarsamaana ima xirin, gabar ogaadeynana ima xirin. Gabadha ay xirtay waa gabar baciidyahana oo reer diini ah, reer maxaa la Xildiid, reer Xildiid gabar ay xirtay, ma fahamtay, oo weli
Maxaa ka dhexeeya taasna?
Waxay ugu eedaysay wax la yidhahdo blackmailing ama la yidhaahdo in qofka macnaha laga duubo muuqaalo oo qaawan isagoo lala galmo.
Ma ka duubtay marka?
Yaabo.
Ma ka duubtay?
Maya.
Booliiska ma kaa heleen?
Maya, mobilkayga dhan ay haystaanba, wax laga hela ma jiro, laakiin waddankan buunbuunintaasaa qofka xabsi lagu geynaya. Booliiska waxay aniga iga qabteen airportka arrin oo markaasi oo mataqaana aan ku jiray ayaa laygu qabtay. Kabacdina waxaan ku jiray wax la yidhaahdo Canada warrant, wax la dhahayo meel walba oo Canada inaa layga qabanayo ayaa lii geliyay, sida qof dila camal aa lii raadinayo. Booliiska markay gacanta igu dhigeen, waxay ii sheegeen in gabadhaas ay dacwad iga haysato oo ay mataqaanaa muuqaalo anshaxumaa aan ka duubay oo mataqaanaa ku rikaateynayo. Sidii ayaana xabsi ku galay. Wax nambara ma haysanin oo aniga familkeyga aan kala soo xiriiro. Xataa adi nambarkaaga haddaa hela, xataa baraha bulshada kasoo hadla xataa okay ale, laakiin waxa aniga oo lee waayay waxay ahayd in taleefanadii maskaxda dhan iigu jiray ee mobilka iga raaceen. Waxaa la geeyey xabsi ku yaallo Toronto meel u dhow oo la yidhaahdo Milton, xabsiga ugu xun oo Canada. Qofka bini'aadanka marka lagu xiro inuu isdilo xataa ay ku dhacayso maskaxdiisa ayaa laygu xiray. Waxaan ku xirnay.
Sababta maxay tahay xabsiga uu xun yahay?
Aniga waxaa i raadinaysa dowladda Winnipeg. Laba gobol ayaan aniga aan kala deganaa. Gabadha isoo dacweysay, anigana magaalada Ontario deganahay, iyadana Winnipeg ay deganeed, magaalada Winnipeg, Manitoba. So maadaama dowladdaas ay ii baahan tahay, sidaana u fakanin ayaa xabsi dhiigiyey. Qofka markii lasoo eedeeyo oo lasoo raadiyo, waxa waaye haddii la qabto markaasi wuxuu ku jiraa wax la yidhaahdo mataqaanaa arrested, horaa laga xiraa. Marka aniga jeelka waxaa laygugu hayay si igugu imaadaan diyaaraday soo dirsadeen qoladii kale ee gobolka kale ee mataqaanaa layga soo dacweeyey. Diyaarad ayaa layga qaaday airportka Toronto, anoo labada lugood iyo labada gacan ka jeebaysan ayaa layga dejiyey Winnipeg, airportka Winnipeg. Markaan tagay meeshii, haddana number iyo familkeyga aan kala xiriira ma haysanin. Gabadhii dacweysay waa ogaaday durbadiiba. Isla markiiba booliiska waxay ii sheegeen inay gabar i dacweysay magaalada la fahmay qofka inay Winnipeg.
Marka naagtan maxay ahayd? Naagtan baciid yahan ma naag reer Xildiid ma jalaqwalo baa dhex martay?
Gabadhan qolkaaga gabdhihii aan ka furay kamid ahayd, gabadhii ugu dambeysay oo ashkey oo ka shahaadanaya ahayd. Gabadha musquul anoo ku furay maalmi wareysa yaa.
Ma intaa ka furtay?
Qolkaaga ka furay gabadhaasi. Gabadha ugu dambeysa aan furay ayayna ahayd. Waxayna taala qolka Xan Fresh, qolkeeday taala, part one, part two aa ku qoran, wayna ila sawiran tahay. Ani iyadoo isla sawiranaana sawirkeeda saaray. January 11-keedii ayaan mehersaday, Aprilna waa furay. 2 isbuuc ayaan qudbasiro isku qabnay. Gabadhi waan furay. Maadaama aan public aan ka furay ayay ka xanaaqday. Anigu laakiin waxa igu kalifay inaan public labada gabdhood ka furo waxay ahayd in contact aanan ka hayn ee nambaradoodii waxoodan ay wada xirteen. Anigana waxaan go'aansan inaan iska furo maadaama aan xaas kala guursanaya. Marka gabadhaasi waxay samaysay qof bini aadana wax aanan lagu eedaynin. Anigu qof bini aadana dhibaato uma geysanin. Qof la yiri wuu ikufsaday ama wuu ixoogay ama filin qaawan oo iga duubay, ciyaar ciyaar ma ahan. Hadda aan kula hadlayo, hadal dambe inaan helina laga yaabaa oo berrita aanan jaanis helin oo la xiro. Lawyer adag ma haysti, lawyer waxaan haystaa free ah. Qof lawyer iima qaban, walaalkay bisa magaalo ila joogay, asaa iga soo dambeeyay xabsiga, lacag $1000 iga dhigay, banaankaana imaaday. Maantana waa laigu celi karaa. Lawyer adagna ma haysti.
Marka ummadda Soomaaliya waxaa rabaa inay garab isoo garab istaagaan, arrinteedana ay ka dhiidhiyaan. Haddii xaal mastuur lagu dhammeyn karo lagu dhameeyo. Gabadhaas tolay ka dhalatay, daday ka dhalatay, beena iga sheegtay, videona kama haayay, been cad ayaan ku xiranahay oo haddana ay igu hanjabaysaa ee baraha bulshada maalin walba leedahay waa kugu celinaya, waa ku xirayaa. Marka nin ragoo la ciilo ahay, Daahirow.
Okay, Daahir, su'aal ma weydiin karaa marka?
Su-aasha inta dhan weydiinin.
Sug, sug, daxan.
Sug, wax nin wax barto, hal eray baan dhahaya, muud baan gelaya, hal eray. Horta niyow, nin kastoo kibro qurbaha jooga gabadha hoosteed buu tagaa. Niyow, qabiil markay noqoto innagaa sixigna, nin si isgargaartaa taa gabadh Soomaaliyeed oo walaasha guursateen.
Walaalay, Arrinta qabiil iyo waxaa ka hadlaysa maalin aniga waxaan ka hadlaya qabiil ma ahan.
Intaad suuli gashay suuli intaad gashay waa dhagaysatee aan dhamaysanaysa.
Qabiilna ima
Dhagaysaniyo korbisal kabays ma dheere. Gabadh Soomaaliyeed intaad suuli gashay, suuligan kugu dhex talaaqay, carka waan ku falaashay, ha kaa saarto. Maxaad u xiniyo aanan lahayn, adoonan awood meesha ku lahayn, waxaad samaynaysaa adu khalad weeyaan inaad sawirada inaad
Okay, Xamdi,
Muud ka hadlaya,
bahadishid waan ogeyn anagu.
Anigu su'aal baa qabaa. Daahir Cali Cadaawana Canada jooga soo qabo.
Hero Muuda ku jirtaa.
Ha, su'aal baa weydiinaa Daahirow. No, Daahir Cali soo qurbaa joogtaa, sax? Nin qurbaa muddo jooga baa tahay.
Muuda ku jira super hero, muuda ku jira super hero.
Ninkan waa soo wallahi ku dhuftay, xabsiga ku saareen baa malanaya. Dhegeyso, xabsiga waa lasku saaray.
Super hero Muud ka bax, super hero, muud ka bax. Qofka hadlaaya muud lama geli karo qofka.
Ha, mudka daa.
Daahir, aniga qolkaagaa saaranahay. Xamdi Galgacal gorgaartaa waxay sheegaysa aniga shaqo ku meli, nin silcis Hawiyaa ah niyo.
Su'aal ma ku weydiin karaa, saaxiib?
Madhibaan bay kuu caayaysay gabadha, ma dhibaan baa laguu caayayo laguu
Xamdi, naga daadee barnaamijka.
Nin silcis gorgaartaa hawiyaa la yaqaano qabiil
nin ma dhibaana inaad taas qarinaysaa xitaa naloo sheego.
Daahir, qolkaagaa saaranahay in adeerow Gabadhaas iga aamusi.
Ninkaa ku xadgudbin.
Anigu Daahir su'aal ma weydiin karaa ninkan dhalinyarada ah? Ha, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, super, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, niyahow, waddan walba oo dadku qurbiga wada joogaan, qof intii lasoo eedeeyo without proof laguma xiro qofna xabsiga. Aniga caawa haddii lasoo eedeeyo oo gabar qolkan joogta ay soo eedeyso, intay askartu ii timaado, kuleetiga lama qabanayo, xabsi lama gelinayo. Waa in proof laygu helaa. Adigu 3da bilood adiga marka aan ku dhamayo saaxiib, proofka askartu markay ku qabteen maxay kugu eedeeyeen xabsigana maxay 3 bilood ku geeyeen?
Waxa adi aaminsan tahay, waxa adi aaminsan tahay nin wax barto, anaga sida sharciga u qorano, sharciga Canada uma qorno. Aan kaaga jawaaba su-aashaada. Annaga sidaa u hadalna Soomaali ahaan ama aan iskugu sheekayna, sharciga uma qorno.
Sida.
Sharcigu waa sharci by the law waaye. Marka walaal, annaga sida malaynayna ma ahan. Sharciga waa lagu soo xiraa, weliba lagu jijibinayaa, weliba begi xabadaa lagaa garaacaya. Meeshaani sharci baa ka jiro, brother. Haddaa gabar ay ku tiraahdo wuu ikufsaday ama wuu isoo video iga duubay, waa sharciyada ugu adag ee Canada iyo Maraykan. It's not a easy, brother. Ani waxaa waa blackmail
Askartu Yiri, ku dhow, askartu markay ku yimaadeen, markay aeroboortka kaa qabteen, su'aal bay ku weydiiyeen, sax? Sawirkaaga ku tuseen, waxay ku yidhahdeen qofkaan ma tahay?
Haystaan sawirkii
Aan ku dhamayo, aan ku dhamayo, laan dheere. Sawirkaaga ku tuseen, waxay ku dhaheen qofkaan ma tahay? Yes baa tiri, waa aniga. Okay, askarigu bannaan buu kula istaagaya. Anigu 100 100 jeer baa laga qabta, askari qabatay, bannaanku kula istaagaya. Kiiska lagugu eedeeyey ma geysatay, haa ama maya baa lagu oranayaa. Haddii aa haa tidhaahdo, qiraal baa ku tahay. Haddii aa maya tidhaahdana, caddayntii baa lagu tusayaa. Adiga maxaa lagu tusay? Bal noo sheeg.
Okay, waxaa la tusay inaa maxkamad warrant laga wato. Canada warrant wax la yidhahdaa jiro. Adigo Canada kuma nooli, dad ku nool way fahmayaan. Canada warrant wax la yidhahda ayaa lay tusay. Dadka laysoo diray maahan dad shacaba, dad boolisaa laysoo diray aniga oo dowladda u tarbiyaysan oo sharciga mataqaanaa wataan oo baajkooda wataan aa laysoo diray, bistooladooda wataan. Sharciga haddii lagu soo hordhigo warqad maxkamadeed ma diidi karto, waa raacaysaa. Daar ma beentay baa?
Maxaa lagugu eedeeyey? Gabadha maxaa ku samaysay?
Waxaa ku sameeyey maxkamadda lagu weydiinaya meeshaas ma lagugu weydiinayo, waa lagu raadiyo waayo, waa lagu baahan yahay, let's go, lagu
Warniyo, hal su'aal, hal su'aal. Waraan wax barta maqle.
Si fiican baan ku maqlayaa.
Adiga ka dhan baa hal su'aal aad weydiinaya. Gabar ani aan qabo suuliga ma ku furantaa?
Yahow, wallahi diiniyan gabadhu Maya.
Diiniyan. Diiniyan gabar ani qabo musqusha ma ku furantaa?
Maya, diiniyan de gabadha isagoo keliya ma furantaa.
Walaalayaalow, kiiska hadisiin meesha ma yaalla.
Yuusan nawaali ninkan. Teeda kale, Daahir Cali ma maqlaysaa? Yuusuf Akshay, Daahir Cali ma maqlaysaa?
Niyow.
Daahir Cali.
Meesha furuuq hadlay aniga dhibaatada igu dhacday ma ahan gabadha musqusha, dhibaato kale waa waxaa ka hadlaya.
Hal Walaa Akshay, ma maqlaysaa?
Subarow, inaad midaa ku sheega, kuguma diganayno xaaladaa ku haysato, xaalad
Waxaa igu digani, baraada, gabadhaas musqusha inaa ku furan xaaladaa keenta, baraadar.
Dhegeyso horta, hal midaa ku leeyahay horta, dhegeyso niyow.
Dhacsan yahaa ku Oo mataqaanaa jaanis loo haysanin meesha aniga inaan musqusha galo dana igu kalifta, baraada, cadoonnimo u qaba ama xumaan u qaban uma sameyn, waana ka hadlataas.
Inaad firi. Subarow, hadalka Subarow. Abti maya. Hadalka sug saaxiib, kuguma diganayno xaaladaa ku haysato, Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhigo, insha Allah waa ka bixi, waa kuusoo duceynaynaa, laakiin qaladaadkaaga hore inaad saxid dib iskugu daysaa.
Aniga ma maqlaysaa? Akshay, ma maqlaysaa?
Insha Allah wixii qalad dhaca waa dhaceen, ninka raggaana qalad uu ka dhacaa.
May, waxaan ciqaab adduun waa saaxiib, nin rag.
Soomaalida waxay tiraa labaatan
Wara Akshay, ma maqlaysaa?
Ciqaab adduun
Akshay, ninkan dhalinyaro horta muris Ilaaha u safiro, laakiin waxaa kuu sheegayaa Dahar Calison waa fahmayaa nimankan dadkan qurbi wada joogaan dhammaantood qof bilaa riisan looma xiranayo, xabsina looma geeyo, iskama
Ma ninka maanaa la taabsiiyey le ninka wax xumeeyay dhahday gabadha oo adduunka gabdhaha veto power.
Ninkan barnaamij baa lagu haystaa, barnaamijka noo sheego.
Gabdhaha veto power.
Hadalka ma idin sheegi doona mase waa iska doodaysiin, ilma adeer?
Noo sheeg.
Hadalkayga ma dhamaysta, Daahiro. Maxkamadda aniga waa saaranahay, anaana iskeenay, anaana idin imaaday.
Ninkaa markuu hadalka dhamaysto qof kasta fikradiisa ha dhiibano.
Arrinta yaa laygu dhooqaysanin. Haddaad dhooqaysi rabtiin, super hero waa taqaanin, wuu dhooqaysan karyaa.
Subaro waa lagugu dhooqaysanayaaye, su-aalana waa lagu weydiinaa, noo dhamee hadalka
Ani arrinteeda daraamo maahan.
Anaa keenay.
Kuweynay, ani arrinteeda daraamo maahan.
Adeero, ninkaan kuma idab daroon kartid.
Aniga daqiiqadii ugu dambeysa idila hadlo waaya. Aniga haddaa maalin walba daraamaysteen, ani daraamo idinkuguma soo korin.
Dhooqaysas mala, ku soco, ku soco, ku soco.
Daraamo uma soo korin, daraamo ma ahan arrinteeda, waa very serious waaye. Haddaad ku faraxsan tahay, haddaad ku xun tahay, qofka bini'aadanka dhibkiis waa laga naxaa. Anigu wiil walaalkay Jacayl idinkugu imaa, walaalnimo idinkugu imaa, igu tumanina.
Su'aal baa, super hero, super hero. Aniga su'aal baan ku weydiinaya, super hero, super hero. Aniga su'aal baan ku weydiinaya. Saaxiibow, war baa soo dhacay. Ma taqaanaa ninka la yidhahdo Faarax Qarre, ma taqaanaa?
Ha, Faraqaraha, Faraqare, ha, adeerkii wey.
Ha, ma taqaanaa ninka?
Wasiiru.
Mataqaana maxaa la adeerkay waaye.
Okay, ninka ayuu yahay marka?
Waa dee adeerkii weyne, waa sidaas.
Waa Daahiraba kaaga jawaabayaba. Ku soco Daahir, u jawaab ninkaa.
Daahir, war baa
Ciidamada mariiska waaye.
Ninkaas qabiilka uu ninkaas sheegaya ma aha tos. Ah, anigu kaas ma
Ninkaas soo isgurgaato anaa aqaan dee Faraqare.
Warkaasa maafiya, ninku waa nin Hawiya, waa nin Gargaarta, waa nin silcisaana aqaana, laakiin khaladku shalay dumarka ka gelaya maanta ku soo baxay gabadh Ogaadeena oo umul u ah oo naas ilmihii siinaysa oo dhakhtarka ku jirto miidiya keenayu caayayay. Runtaa la isku sheego, khaladkaaga qaadaniyo.
Xamdi Galgacal, Xamdi Galgacal, aniga uma soo korinay.
Anigu naagta naagta kuugu dhawayd baan
Daahiro, adaa kuu soo koree meeshaan aniga dhibaa haysta.
Maxkamadda waad iskeentay.
Canjalad iyo qac iyo waxay duuduubanoodaay.
Gabadh miskiin oo naaskeeda
Adeero Daahir Diini iyo Daahir Cali, laba Daahirow, laba mid ii keena inaad dumarka igu dhooqaystaan. Haddaa qolkiin u saaranahay super waa lagugu dhooqaysta hal dhaho, laakiin aniga
Inaad Ma dhooqaysaa ballami, dhooqaysaa ballami. Saaxiib, isdeji, isdeji.
Qol baa ka dhex
Ninka last minute nala hadlaa, dhegeysan, ku soco saaxiib.
Gacali mudgal.
Gabadhaas aniga ilmaha ii dhashay.
Hadal baan bilaabay.
Annagaa ilmo isku dhalnay, annagaa isqabnay, gabdhadna ilma qabta, anna waxba muu qabin, laakiin arrinta haysata ka hadalno.
Ninka kan Anaa qaabatay. Saaxib.
Hal mar, hal mar isii, Daahir Diirow.
Way u kaadi dirsan, hadalkaygaan dhamaystay.
Haye.
Hadalkaygaan dhamaystay, hal daqiiqo. Fiiri, Faarax Qarre, adigu nin Xawaadlaa baad sheegataa. Faarax Qarrena waa nin Madhibaana.
Faarax Qarana waa Faarax Qare waaye.
Faarax, war Faarax Qare waa nin sidaas.
Waree Daahir Diiniyo, Madhibaan ka fogow, dhilaa ku dhashee. Ninka waan kuu sheegay, ninka naagaha uu qabaa mid ahaan baa ku dhigto tiri Madhibaan baa tahay. Annagaa soo baadhnay kiiska, xagana arrinka waxa kaga oga aniga. Ninku waa nin Laakiin wuxuu ku khaldan inaad reerkiisa ka fogow.
Aniga kuma caayin. Walaalkaana ma caayin. Inaan gabar hadda caayana diyaar uma ahi.
Ku dhacay.
Galgacay, hadalka wanaagso.
Niyo wuxuu ku khaldan yahay ninkan hala baaro.
Meeshaan ninkaan warbixin baan haynaa, war baan haynaa, waxbaan su'aalaynaa.
Xaanta firiishka hala geeyo niyo. Xaanta freeshka hala geeyo. Naag ninkan naaguhu ku ciyaari jiray, hawadu isla mari jiray, maantana lagu hor hoosta joogaa niyo.
No, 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 ninkaan annagaa keenay.
Barbaashiya waa lagu tumara.
Ninkaan annagaa keenay, ma caayi kartid. Ninkaan annagaa keenay, meeshaan nidaam baan u keenay. Lama aflagaaday.
Waaryaa Adigoo keenayba, adoo keenayba, anagu mana caayin dee. Ma dhiliyo dhamas asaga.
Waad caytamaysaa dii.
Dhib ma laha.
No, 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 wixii runaa la isku sheegayaa ma soo waaya.
Hadalka ma idin dhimaa? Maxkamaddaa saaranaya, hadalka ma dhamay. Ani qol ani qol madani ma saarinay, qol maxkamad dhanaan saaranaya, ma igala hadlaa?
Hal mar, hal mar aniga isiiya no, hal mar isiiya. Xamdi Galgacaley, waxba super hero oo keliya ragga dumarkooda caaya ka mid ma ahan. Shadaa nala joogo naagtiisa caayaya oo cilmihiisa inkirayay. Wiilkii reer Hargeysa oo Jarmali joogay oo naagtiisii oo shiishad cabaysa oo qaawan oo qayilaysaa soo duubay. Ragga Soomaalida oo dhan baana caaya dumarka. Marka wiilkan keligiisa kuma cusbee, hore noo wade, bal waxa noogu timid noo sheeg.
Maya, maya, muud baan galay ku socda ku Muud baan galay,
Soyso waa mahadsan tahay. Horta dumarku inay anigoo wada xaasid yihiin aa moodaya, laakiin dumarka qaar qalbi wanaagsana ku jiro oo kaftamo. Horta Soyso waxay kamid tahay dumarkii aan baraha bulshada iska garbaashi jirnay. Maantana cuqda ima qabto. Weligii Xamdi Galgacal kalmad qalda kuma dhihin, maantana waa igu deganaysaa. Kulley dhib ma lahan. Anigu ma ahan hadalkayga daraamo, ma ahan hadal maanta aan idinku aan views ku raadinayo. Waa arrin serious oo situation haysta waaye oo lee hanjabayo oo weli laleeyahay waa xirina. Qof aniga ilma isku dhalna ima haysto. Qofka i xiray ee weli ii dhaaranayo waa qof aniga ilma igala dhexaynin, waa qof aan waxba u geysanin, waa qof aniga aan u ahay victim, waa qof aniga dhibaato inuu igu geysta rabo. Maanta hadda aniga qolkan ka deganay, daqiiqadaa soo socota in la xiraa laga yaabaa. Haddaad xirigu ku farxaysid iyo haddaad mar kasta anuu xabsiga ku laabanaya.
Su-aala ku weydiina adoo si daacada uga jawaabaysa subarow. Su-aala ku weydiinaa, gabadha dacweysay oo blackmailinga kugu samaysay, gabadha ma la seexatay?
Haa, 3, 2 isbuucaa isqabnay.
Oo khudbas oo yacni aan dowladda ogeen.
Khudbasire ee qarsoodi hotel
oo khudbisira oo qarsoodiya. Kadibna dowladda waxay ku tiri ninkan waa i xoogo, waa i kufsaday.
Xoogitaan kuma jiro, laakiin waxay tiri wuu iduubay, tiri fiidiyaal iga duubay.
Waa sheeko weyn waa
Fiidiyoogii marka waxay samaysay Telegramkee tagday, niman iyo naaga Soomaali iswasaayay canjalad ka buuxsatay ama ay ku shubtay flash. Booliiska tus, waxay tiri waa kana ninka soo ikufsanayo, wejigaaga kuma jiraa layidhi, asan wejigiis kuma jiro. Ani sidaa laygu soo damintay, waxaa laygu dhahay ma hadli kartid. Waxaan u hadlay maanta waxay tahay inuu war iga haraa rabaa maanta inay ummadda Soomaali haddaanay xabsi ku noqdo oo laygu dilo inay ogaadaana rabaa inaan dulmi ku xiranahay.
Waa lagu duubaa marka ku soco marka Sida.
Ma hadli kartidaa laygu dhahay, waana hadlowhayaa. Sharciga wuxuu dhahay ma hadli karta, afkaa layga xiray, qol dhinaxo 4 mitir aan ku xirana, waa kaasaa, kama bixi karin, banaankaas uma bixi karin, xor ma ihi, ma shaqaysan kari, wax ma qabsan kari. Noloshayda ayay mugdi gelisay. Ilma iima dhalin, wax nagama dhexeeya, 2 isbuuca nolosha wada qaadanay. Ilma adeeryaal oo nolosheeda oo mugdi ku jirta idinla hadlayaa maanta. Dowladda Canada ani garabkayga taagan oo lawyer ii hayso, laakiin lawyer strong ma haysti. Xoolo idinkama rabi, idima dhahaya mataqaana waxay $1 ii diya. Waxaa idin leeyahay codkayga meel fog ii gaarsiiya inaad dumar Soomaaliyeed ee rag xabsiyada geliyeen ee xaniyaha ka jareen oo mataqaana aniga xabsiga aan galay oo dhibaatada iga soo gaartay oo gacmahayga usoo jajabeen. Waa kaasa ninka raggaa wuu dagaalamaa. Nin fariiq qalluuca, fariiq ma qalluucnaa jiray ujeedin waxa saas u qalluucay waa dagaal aan galay. Shan, lix, toddobaa la iskugu kaa tegayaa. Musqusha markaa ku xaaraysid oo falaash garaynaysid, saxaradaada kaadadaada dabada kaasii gelayso markaa xaroonaysid. Xabsiga easy ma ahan, xabsiga ma ahan waxa afka aad ka sheesheegaysin inuu yahay waxa dadka oo easyga la'aan. Xabsi waa meel dadka lagu qurmuunsado, waa meel qurun ah. Musqushaan seexanayna, biyaha ka cabayna, musqusha dhexdeeda cuntada ku dhex cunaynay, meeshaas ayaa xabadda rootiga fiir layskaga qaadanayay. Marka ilma adeereel, xurnimada qofka haysta ayaa dareemi karo nabad.
Guys, Cali Cadaawo hal laaf, Cali Cadaawo su'aalo wata.
Marka ha igu diganina. Yaa igu diganin.
Daaro,
Anigu nin dulmi lagu xiraa, haddaan qof dili lahaa oon kaw ka sii lahaa maanta ma idin imaan lahayn.
Subirow saaxiib, adoo raalliya.
Gowrici lahaa ma idin imaan lahayn, waayo qaladan sameeya ciqaabteeda marwaa, laakiin qof aan waxba ku sameyn ay xiray.
Subirow saaxiib, hal su'aal ma ku weydiin karaa adoo barnaamij? Horta umuuraha Ilaahay kuu sakhiro, waa kula dareemaynaa nin dhalinyaro oo dhiban qurbana, waa kula dareemaynaa xaaladiisa. Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Subirow, ma jirtaa gabdhahan hadda aad sheegtay iyo gabdho kale inaad TikToka ka cayday oo aad sawiradooda soo qaadan jirtay oo qol ka soo furatay, ma jirtaa?
Waxaa waaya qolkan la dejinaanayo.
Suga Cali Daawo, soo dhawo Islam. Ma jirtaa
Su-aashaa ka jawaab ninkaas.
Waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa gabadhan hadda aad sheegayso ku xirtay iyo gabar kale inaad sawiradooda soo qaadatay, sawiradooda aad qol soo saarsatay, aad ka cayday, ma jirtaa?
Gabdhahee?
Gabadhan hadda aleeda waa ay xirtay iyo gabar kale oo aad qabtay taa suuga ku furaysa.
Maya, Gabadhan qolkan maalinta aan ka dalaaqay dalqadahaas aan ahayn oo cay wax ku jiro ma jiro. Qolkaygana waa ka furo, qolka Daahirna waa ka furo. Furo waxa ahayn ma samayn. Maxaa ii furtaa?
Mafuro Marka mafuro baa la isku xiraa?
Ya.
Furo miyaa la isku xiraa?
Furooga waxaa la iskugu xidhayaa ninkan runta ma sheegaya fiidiyoyada anaa dib qolkan tago jid baan marayaa.
Fiidiyowga oo publicada aa ka fur Xamdi Gacalgacale aan dhamaysto.
Gabadh Soomaaliyeed aabiyo hooyada sidee
Ha dhamaysto.
Xamdi aan dhamaysto. Meesha qof adiga aad u fadhiisa meesha ma joogay, aan hadlo.
Ha mid Xamdi wada ha hadlay ha isdifaaco.
Meesha qolkaa kuma jirna inaad meesha ku jirna waa qolka Daar Calisow.
Sax sax. Ku soco.
Waraa Cali Cadaawo su-aashaas ku soco, Cali Cadaawo.
Yaa Ilaahay yaqaan. Qofka bini'aadanka ma hadli kara miya? Qol soo fura daarta inaad dadka gumaysatid.
Miya waan hadlaysaa, laakiin anna waan hadlaya qolkan waa
Xitaa judgmentiga igu samaynaysa maxay tahay? Waay qol soo furo.
hal soo hordhigeen nin wax bartay.
Qolkaaga soo furo, igu soo
Ha may horta aan isku ixtiraamno ninkaan fiiri.
Hal mar Xamdi Yuusuf bal Cali Cadaawo su'aal qabo, Cali ku soco.
Waa idin salaamaya.
Su'aal qabana uga jawaab, laakiin judgmentiga iga daaya.
Waa ku salaama horta superhero saaxiibkii, waa ku salaama superhero.
Waa kaa qaada calaadaaba nin saaxiibkay.
Mudgala kulligii mud anybody oo soo baxa wallahi waa tuuraya block.
Warda Daahir Diin iyo wax wada taliya.
Galmudug niyo, Galmudug niyo, Galmudug.
Hadal aan wataay.
Marka Daahirow, horta hadalka idin soo dhamaynaya.
Waraa ninkaan annagaa keensanay, annagaana waraysanayna, mud galaniyo.
Daahir Diin na ixtiraam nin baa su'aal weydiina waa degaa ixtiraam brother.
Adigoo keensaday oo waraysanaya.
Come on, bro.
Daahir Diin
Su'aalo u qabnaa.
Adi horta mud gal, fiiri, aniga saan doonaan kula hadli karaa, guri baan joogaa wallahi.
Maya, warayso, warayso, laakiin anaga su'aalahaygu way furan yihiin, ma diidi kartaan.
Haddaad waalid caayaysay, waalidiintaadana caayi karna soo moog Xamdi Galgacal aan ku
Waryaa dhegayso Daahir Diiniyow, qolka
Daahir Diiniyow, hal mar su-aasha Cali Cadaawo
Xiliyaad ku leeyahay qolka niyow.
Mid baan idinku kaadinaya haddaan rabaa.
Waad hadlaysaa, annagana waan hadlaynaa marka iyaga.
Hal mar Daahir Diini inaad isku xir ku soco Cali Cadaawo.
Galmud niyo, Galmud.
Daahir ku xir Daahir Diini.
Aan arrinteyda daraamo inaad ka dhigtaan idinkuma imaanin. Daahir Cali maxaa kasoo baxday inaad
Nagaa qolka soo xirnay, nagaa keennay. Ninka hadalkiisa xornimaha u hadlaniyo.
Daahir Diini hal mar halkaas.
Walaalayaal, waxay igu daraamaysanin. Aniga daraamo ma aan serious aan idinkala hadlayaa. Beri inaan idin hadlin laga yaabaa, beri inaan
Daahir Diin iyo ninka aan la hadlay muud galniyo.
ila hadlaya. Laakiin ha igu daraamaysanin dhooqada nin ragaa ku dhooqaysanaysin oo damiir leh. Xitaa waxa dhooqa ma waa qof dhan oo xabsi ka soo baxa idila hadlaya. Qof dhan oo 3 bilood la ciqaabaya.
May aadi
Cali su-aasha babsi adiga.
Ah, maya, waa bobsina Daahir Diini muud gala, muud gala. Fiiri, nin horta nin ka dhaca, brother, ninka maaragta dee yaa ku degina sida caadiga. Hadduu ninka dhibaataysan yahay, guys, waxa haday dhacaan markiisana mataqaanaa ma aha in lagu dugto. Nin horta waa ku salaamaya, Superhero saaxib.
Kaa qaada walaalkay, waa kaa qaada.
Meeshaa wada saaran nin waxa ay kaa badiya saaxiibka ah ay istaqaanaan, is aragtaan life to life. Waxaa taagan tahay camal caawitaan ma u baahni.
Anana xoolo uma baahnaniyo eygaan waxay soo diraan uma baahan ani dowladda Canada lawyer ii qabatay, lawyer lawyerna waa haystaa.
Marka Marka Daahir Diini iyo Xamdi Galgacal iyo nin wax bartay marka iyo Kushito caawitaanka aad ka rabtid maxay tahay? Marka anu saasa usoo kar meesha.
Aniga Xamdi gabar walaashay waaye, nin wax bartana walaalkay waaye, waa dad Soomaaliyeed. Inaan aniga arrinta ay ku dhacday ay ummadda ogaato, maadaama shalay la ilaabay, maanta anoo nool dhibkii igu dhacay inay ummadda Soomaaliyeed garwaaqsadaan. Qof la xiray oo dulmi lagu xiray inaan ahay ahaanaan usoo koray, qolkaanaad qof soo koray oo yiri superhero waa la dilay, wuu dhintay. Anigu inaan noolahay, inaan dhimanin ayaan ummadda u caddaynayaa. Labo, inaan aniga qof dulman oo ilaa hadda dulmiga lagu haysto, gabadha i xirta reer bay ka dhalatay. Adiga ila hadlaa inay ana adeer taa laga yaaba gabar Majeerteena oo reer Biciidyahana waaye gabadha i xirtay.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Winnipeg degantaa, reer Winnipeg waaye.
Ayo.
Qolka xan fresh taala anagoo isla sawiran, ma fahanteen? Magaalada indha shareeray ku martaa qof oo mataqaanaa mu'mina oo muslima waaye haddaa aragtid, laakiin waa qof Ilaahay aqoonin, naar aqoonin, janno aqoonin, oo qofka bini'aadanka masabidashay ku xirayso.
Inaadan intaas baa ka sheeshay haddii kaa duubanee.
Subarow, adna midaa ku qaldan tahay, iyadana miday ku qaldan tahay. Adna qaladkaaga waa inaad qaadataa, qaladkana adaa bilaabay. Waxaa ku bilaabay waxay ahayd gabadhaad shalay guursatay inaad public la soo fadhiisato, caydo, aad public ku furto oo ku aflagaadeyso, waa ku qaldaneed.
Diyaar ah. Ma caynin, waa
Ayadana dumar waa niyo waa caysa, Ilaahay baan ka baqna, waa joognay dee. Subarow.
Codka wuu duuban yahay, codka wuu duuban yahay.
No, anaaba joogayba oo taagnaabe, mid la iiga warramaya xataa ma anaaba dhegaysana qolka kula saarnaa. Markaad dalaaqaysayna waa joogay, markaad hadalka dhehaysa waa joogay, markaad qolka soo furinaysaad sawirkeeda soo saarinaysana waa joogay, markhaatiyaan ka ahaa, qiyaamaha xataa laisoo istaajinayo. Ayadana waa dumar, waa way carowday oo waxay tiri see uga cadgoosan kartaa.
Weliba ku darso suuligu ku dhex furay suuliga. Suuligu ku dhex furay suuliga.
Iyadana marka waxay samaysay inay aakhiro kuu dirto, ma fahantee?
War gabadhaas ma ahan walaalay, gabadha suuliga lagu furo ma aha. Gabadha laga hadlaayo waa laba gabdhood.
Marka gabadhana waa inaan waaninaa, iyadana qaladka samaysay kasoo laabataa, adigana waa inaan raaligelin publica ka bixisaa.
Sooy sooye Aniga inaan qaldanaay ma inkiraay. Shalay haddii dhallinyaranimo i qaaday, haddii fudeed i qaaday, runtaa waaye, waa hadlay, waa dhooqaystay, wax walbana waa iga dhaceen, laakiin ma soo laabanayaan meesha aniga aan galay ma ahan.
Bartii ee kaaga dhacda qaladka waa inaa haddana ku raaligelisaa, kadib aan ayada la hadli karnaa, moogta dhihi karnaa qaladkaagii kasoo laabo.
Okay.
Oo nambarkeeda noo soo qori kartaa, Daahira u diri
Waa yaa waay.
Maya, taleefankeeda ka qaad, taleefankeeda ka qaad, hala waco, qolka ha timaadano Soomaali
kartaa, Daahira la hadli karo.
Okay, insha Allah,
Arrintan ma ku darsan karaa?
Hortiinaan ka raaligelinayaa.
Maya, Daahiraa wacay u diraya nambarkiisa, dhib ma lahan, hore u
Horta kuweynay, waa runtaa, qofka haddii oo la caayo inuu ka damqanayo ama uu ka xumaanayo waa runtaa. 114% ku raaligelinaya. Wax kastoo gabar kasto ama qof walba aan hadal xun dhahay ama wax aan dhahay kuma faraxsani. Shala waa qaldamay, maantana waa ka raaligeliyey.
Gabadhu TikTok ma isticmaashaa, Subarow?
Waa isticmaashaa, haa.
Okay, Subarow, iyada nambarkeeda ma nala wadaagi? Anaa Wacye.
Maya. Nambarka ma hay.
Xagee kala xiriirnaa marka?
Wallahi soy waddo fiican ay ku tilmaamto laa qaabka u raaligelis gabdhaha waa ka helna wallah, maasha Allah.
Dhamaystir walaal.
Soy waddo fiican ay ku maasha Allah.
Adigu gabadha haddii samaan gabadha inay public imaato oo Daahira luuqa kala hadli karo.
Ka baxnay qadka niyo.
Luuqa lagala hadli karaa, wax weyn maahan.
Ka bax qadka.
Allaba waa la haystaa.
Gaantu dhashay.
Soysan maqlaysaa? Warniyo horta meeshaan Guys, cidna horta meeshaan waxa weeyaan layskama
See ku leedahay silcisa.
Sug sug sug, waxaa qaylinaya walaalkii baa qaylinaya, ka bax meesha.
Maqayli hadduu rabay ii kaadi.
Midgaanta midgaanta
Xamdaa, mid baan kuu sheegi.
Waar isu garaadka u sii dee.
Inaan waa degayaa, ii kaadi.
Walaalkii baa caayo la tagay ninkii.
Aniga information baan rabaa inaan bixiye. One second.
Haa, ama inta information bixinaysiisid laba eray aan iska baxe, iska gala muudig.
Horta
Haa, horta nimayahu soo dhawaada. Horta dumar calacalayo rag ka cabanaya inoo iman jiray, maanta waxaa inoo yimid nin gabar ka cabanaya, ma fahmaysaa? Shalay wuxuu samaynayay anigu fareen buu lahaa Daahir Cali Sow, hal eray sida shalay ani fareen buu nala ahaa annagoo dhan. Wuxuu samaynayay anoo dumaraa ka gubanayay qolkiisa markan u tago iwii soo dirsan jiray efeedka no dumarku ma digta aniga. Wuxuu samaynayay gabadhaas ma aha buu kuleeyahay marba meel waa gabadhu suuliga ku dhex hal naagu ka furay wadeen, maxaa la dhahaa, public waanayada suuli intuu galay ayuu yidhi nayaa bahdilkan kuu geystay agteeda inaad waxaa ka tahay, suuligan kugu dhex furay, xitaa bannaan ma aha.
Suuligan kugu dhex dalaaqaya, qiime agtayda kama lihid. Suuliga intuu ku dhex furay yiri intaas heblaaya heblaaya kaga furantay ayuu falaashta raaciyey. Maantana wuxuu leeyahay halay duceeyo, halayga maslaxo. Macsoo kor bay kugu tahay niyo hooyaday ma ku dhasho. Haa, kor biliseedka bays ma dheero, ma ogoli anigaba inuu ninkayga suuli igu dhex furay bahdiro. Dad bay leedahay sawiradeedu jijiidanayay. Gabadh kale umula oo iyadana ogaadeen hayd buu soo qaata, iyadoo umula oo ilmihii dacalka naas ka siinaysa, dhakhtarka sariirta saaran tahay.
Ogaadeen ma ahayn, Mareexaan ay ahayd, Mareexaan.
Caalan ogaadeen bay kor gacanta ku
Hadda Xamdi, ninka waa isu soo dhiibay maxkamadiina waxba cafisamaya.
Ninka wuu tagay iskusito sugde walaal dhamaystir.
Si emotional ah u hadlaysaa.
Gabar Soomaaliyeed oo umul u ah oo sariir u saaran oo wiil u dhashay oo sariir u saaran, waryaa, oo kaanoolihii gacanta kaga xidhan yahay oo ilmihii naaskii, ilmaha markii hore naaska hooyada afka gelinaysa, gacanta sawiradeeda keena iyada cidi aqoonin suntu sawirka soo saartay ku dul caytami
Mentality-ga.
Laba wiil oo u dhasha waa Mareexaan waaye.
jiray ku dul caytami jiray. Haa, naagaha Soomaaliyeed wuu baxdili jiray niyow. Anna gabar Soomaaliyeed baan ahay niyow, maxaa ka hadlaysaa?
Weli waa la qabaa gabadha Gabar la qabaa marwaa waaye, waa la qabaa xataa Maraykan ay degan tahay.
Runtaa la isku sheegay. Weliba haa, weliba nin kale qabay waa gabadh uu
Xamday, please
Waa Mareexaan.
furay.
Nooga bax mayga waayahay, dhegeyso marka. Xamda Dee Xamday, bal u kaada aduu shalay Maraykan soo gashay, sharci North America maba taqaanid ba inaad maba taqaanid na dhegeyso.
Gabadh uu furay mar hore kala tageen oo umul ahayd oo timihii qaawan yihiin jiidi Waa sharcina ma naqaana, maxaa sharciga Maraykanka iga galay Maraykan waa la iscaayi karaya walaal, waan caayo.
Hadda inaadan u kaadi waayahay si sharcigan kuu sheegayna marka.
Ay muud baan inii galay, hay ku socda, ku socda.
Ma inaadeer, adigu waa emotional ba hadda u hadlaysaa, and I agree with you. Gabdhaha in la dulmiyo annaga waa kasoo horjeednaa, inta iyada meesha saaran ba walaal gabdhaha waa u doodnaa, you're right. Laakiin walaala, qofna sharci darro laguma xiro. Ninkan waxbuu qarinayaa, nin wax barta waa runtiis. Aniga countiga waxaan u shaqaynayay 12 years and I know what I'm talking about. Warrant of arrest, North America, whether it's Canada or USA, haddaada wax sameyn walaal, waxa weeyaan gabadha waa run ama sawiradaas ha ka soo dhigo oo cadeymihii ha la tagaan, laakiin walaal cidna iskama xirto. Gabar baa i dacweysay iyo power bay leeyihiin. War meeshan sharciga waa loo siman yahay, everybody. Marka ninkan waxbuu qarinayaa, Daahirdiinow iyo Daahir Calasow. Ninkan wixii uu sameeyey hadduuna maxkamadda ka sheegi karin, inaadan waxba yuu idinla goyn. Waa run gabadha
Horta hadduu yiri Canada oo dhan baa la iga raadinaye, only drugs ay noqon kartaa.
ha There must be, ha, wax un baa jira inaadeer.
Simple. Ya, ama inay dukaan loo dhacay oo gaangayga lagu jiro kale meel loo dhacay.
There is no way Canada walaal iskama xirayso, warrantna cidna uma jarayso because gabar baa tiri ninkan masquul buu iga dhex fur. Waxaas caqli ma aha niyahow. Warrantiga waxa loo goynayo ninkan waxbuu galay, wixii uu galayna nooma sheegayo. Marka gabadhan niyow ninkan ma garanayo, shalaqwalaq maa dhacday, may dacweysay, ma biyihiisa laga helay, wax un baa dhacay. Adigu kolley there is something.
Ma waaba tiriba dee walaquuba yiriba dee hotel haddana ku
Dee ha inaadeer, soy soy, waxbaa jira, ha sheego wixii warrantigan loo soo gooyey.
Gabadha saasayba ku dacweysayba, waxayba ku tiriba gabadha hoteelku ninkaanu iga duubta fiidiyoyaal anoo galmo la samaynayo.
Waa kaa yes, marka waa sax. Waa kaa dee marka haa dee waa kaa dee dhaho taas saasaa lagu xiray.
Wuu sheegay taa. Anaa weydiiyeba, waxaa yidhi hotel ma gabadhaa ma la seexatay? Waa la seexduu yiri, waana khudbasiraystay.
Okay.
Tiyayna ku dacweysay Taas waaye.
Inaadeer waa taa taasaa marka lagu xiray, ma rabo inuu sheego. Taasaa loo leeyahay ka deg life all this.
Ma wuu sheegay, wuu sheegay, adaada maqlin maana, wuu sheegay bow.
Okay, soy soy, marka there is no way inaadeer oo qof iska kaa xiraayo, yacni qof baa i xiray, masquul baan ka furay.
Anaa weydiiyey.
Meeshaan iyo dhibaataa jirta iyo waxbaa la qarqarinaya, ma fahamta?
Waxbaa la qarinaya, Daahir Calasow.
Ha,
Wixii
Hadda waa baaraya ninkan kiiskiisa baaraya.
isu garaadow Aniga ma maqlaysaa Daahir Calasow?
xiraayo
Mhm.
Inuu Daahir Calasow qurbaan wada joognaa, sidoo garaadku hadda sheegana sharciga waa loo siman yahay. Qof walba intii loo yimaado, aniga hadii gabar caawi dacweyso tiraa ninkaasa dacwo ka ahay, intii la ii yimaado layma oranayo xabsi iska gal 3 bilood xabsi laiskama kegeenayo, laakiin caddeyn baa qofka lagu xiraa. Ninkan dhallinyarada ah niyo kiis baa meesha yaalla, kiiskiina inuu sheego ma rabo, waa uu macnaha waa uu af macaansanaya, lama rabo marka inuu afgubaadsado. Qofna bilaa reason iyo bilaa sharci laguma xiro, sharcigana waa loo sameyn yahay. Si walba dumarku xuquuqda kuwaad u leeyihiin, isna intay dadka iskama dulmin karaan oo qof walba dee dadko dhan baa baabi'i lahaa, yaaba hadli lahaa, rag nin baaba hadli lahaa haddii dumarku wax walba loo samaynayo. Hormayniyo gaal kugu soo xadgudbi maayo, laakiin gaalku sharciga haddaa ka hor timaado xaq buu kuu leeyahay ka buuda inuu afkaa geliyaniyo, taasuna waa sharci. Marka ninka dhallinyarada ah kiis baa lagu haystaa, xataa sharaq waraq hadday dhacday oo ay raalli ku ahayd iyadu, marka baaritaanka la sameeyo waa lasoo ogaanayaa in waxaanu khasab ahayd iyo inay raalli ku ahayd.
Biyihii ogaanaa biyihii sax.
Ha, hadday raalli ku ahayd xataa dee xaq male qofka in la xiro, adaa raalli ku ah baa boolisku oranayaan. Laakiin waxbaa jira, kiis baa jira ninkan uu qarinayo, qofna bilaa reason xabsi laguma geeyo.
Dee wax barto soo lagama yaabo ninkii qaab dardaaran u hadlayo inuu leeyahay lawyer fiican ha layga bixiyo lacagteeda ka xishoonaya macquul badan.
Macquul. Macquul, macquul.
Marka markuu leeyahay Calcadaawo raggaa waxay kuu qabanayaan, Calcadaawo lawyer fiican ma haysto ninkii yidhi, marka afkaaga ficilkaaga tiri martaa waa u jeednaa caddaynta.
Haddee Dee lawyer
Lawyer fiican ma haysto, halii ogaado waa dardaarma u dhahay. That means lawyer fiican lii qabto, lacagtan liiga bixiyo xoogaa ka xishoonaya.
That means waa sii socdaa miyaa marka? Okay,
Waa sii socda, laakiin lawyer fiican lii qabto xarfaanay waa mafad.
Ha laga warhayo gobonimo hadal muxuu
Ha, Calcadaawo waa nin daarooda ma jarteen, luqadda ma fahmaya.
waa may, waa hadal gobeed wey, hadal gobeed.
Fahma waa xaash.
Wixii dadkan maxay kuu qabanayaan kulaa nin wax bartay waxay kuu qabanayaan, waxay kuu qabanayaan, waa loo qaylayaa bas nin dhalinyara xirnaa leeyahay.
Wallah, cuqubada adduunka waa jirtaa sax. Karma, karma markii lagu leeyahay karma waa taasaa. Haddaa wanaag shaqaysato wanaaga le, haddaa xumaan shaqaysato waa taa.
Dadka in la nabadgeliyo fiican iyo dadka in la caayo maaha. Haddaa run rabto waay.
No, Daahirow, aniguna mid baan markhaanti u ahaa ee hal mar.
Familka ii imaaday eeda kama degin, familka ii imaaday, ma fahanti?
Subarow, ma maqlaysaa? Subarow saaxiib, hal mar.
Ka hadlaya dhahaa been sheegay, been ma sheegaya walaalkay.
Wallaahi waa hadlaysaa. Subarow, ma maqlaysaa? Anigu hal mid baa Ilaahay iisoo taagaya oo markhaanti aan u ahaa maalin adoo qol kuu furay. Hal mid baa markhaanti u ahaa, Ilaahay iisoo taagaya. Waxaan markhaanti u ahaa.
Dhib ma iska dhooqaysan karti, laakiin arrinta inaan idin dhambeeyaa rabay oo mataqaanaa sheego inagoo igu dhooqaysanaysa, ana serious aad kala hadlaya, go'aan nin go'aan
Haye, dhamay, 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 sida.
Dhooqaysi meesha ma yaalo xilligaas.
soo qaataa.
Dhooqa ma jirto xilligaas. Waa la
Go'aanaan soo qaata ani. Walaalkay wuxuu yidhi waa lagu xiraa how dhahay, ogow. Okay, aan ku dhahlay xiro. Go'aana idinkula wax arrin runa idinkala hadlo, idinkana igu dheedheelaysin. Ilma adeeryaal, ha igu dhooqaysanina, ha igu diganina. Maanta xoola idinkama rabi inuu qofku mar icaayo ama qofku su'aal qaldan i weydiiye ma ahan. War anigu nin la xiraaya ahay, nin inaa ku tusaale qaadatiin mudana ahay. Haddaan shalad caytamay, haddaan shalad fududaaday, nin ragga oo fududaaday oo fudud ka dhacan ahay, ma fahantay? Ninka raggaan fudud oo ka dhaca haddaa wax walba oo aniga maaragta aad tiraadin adaa sameeyey. Yes, of course, nin ragga wuu qaldami karaa, adaa qaldami karo. Adiga naftirkaaga hadda maalin walba public ka hadashaa, waa qaldami kartaa. Marka ilma adeerayaal, aniga horta waa lay xirow hayaa, anytime aa laysoo doonan karaa. Gabadhaas Daahirow tol bay ka dhalatay, dad bay ka dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed. Qof oo mataqaanaa ma ahan Yemeni ah, qof oo mataqaanaa Yahuud ama waa qof Soomaaliyeed. Walaalayaal, dadkaas arrintaas inaad gashaana idinka raba. Ani xoolo idinkama rabo, xoolo idinkama soo doonan. Dowlad wadankeeda oo mataqaanaa sharci ka jiraan joogaa. Waxaan rabaa inaa xaal mastuur haddaa heli kartaan inaad i caawisaan oo garab isiisaan. Maanta anoo xor ah haddaa idila hadlo, garabkii oo meesha idinkaga soo muuqda maaragtay garab siino oo u kacno waaye. Shalay aniga nin caytamana waa ahay, nin ummadda caawina waa ahay. Waana ogtihiin, qof walboo Soomaaliya kuma diga jirin, waa caytami jiray. Of course, qof walbaa dhooqaysto TikTok, ama familkiisa ku dhooqaysto ama asaga ha isku dhooqaysto. Marka ilma adeero, maanta halay caawiyaan taagana, garab halay siiyo, arrintaas haleela dedejiyo. Qof dhibaatana uma geysanayay, qofna wax ma dhahaya. Qofkii caynayo oo qol iga soo furnayo caynayo oo igu ciilbaxayo wuu u furan yahay. Aniga waxaan ahay qof maanta xabsi u socdo, qof dhima rabo idala dadaarmayo idhaha waa dhima raba ha ahay. Qof waxaa ahay berri ana jaaniska maanta aan idinkusoo hor fadhiista aanan heli doonin afartii.
Maxaa lagu caawin karaa? Maxaa lagu caawin karaa? Maxaa lagu caawin karaa?
Waxaa igu caawin kartiin dadka aniga i xiray ama i dhibaateeyey. Adiga dadkuu xigdaa waa gabar Majeerteena, raadiya dadkeeda ha laga qabto.
Superhero, su'aal ma weydiin karaa, bro?
Dhalatay qof la yaqaano waa qof oo la aqoonin maa, qof dad la waay, waa qof oo maanta dadkeeda ehelkeeda la garanayo, magaalo Winnipeg laga yaqaano, waa la caan eh.
Superhero, su'aal ma ku weydiin karaa, walaalkay?
Ha.
Inaan yaro, okay, muxuu yahay marka caseka hadda aad maxkamadda ugu timid halkan ama aad rabtid in lagaa caawiyo?
Ummadda waxaan u imaaday in aniga
Maya, kiiska lagugu haysta, lagugu xira, ma noo sheegi kartaa? Ila qof liskama xira, warrant looma jaro. Walaalkay.
Waa ka hadla kiiska laygu xiray.
Oh.
Gabar baa i dacweysay, igu dacweysay muuqaalo qaawan inaan ka duubay, been iga sheegtay. Ilaa haddan caddeyn ayna sahaynayn, welina ay mataqaanaa aniga laydaba taagan yahay, aan shaqaysan karin, oo xabsiga shalay aan ka soo baxay iyo guriga aan ku jiro isugu kay mid yihiin. House arrested aan ku jiraa, waa taqaanay soo maaha? Qof guri ku xiran.
Superhero, without cadeymo cidna lama xiree. 3 biloodoo xabsi asigu sina in adeer North America qofna kuma gashee. Cadeymo maa lagugu qabtay? Ma waxbaa jira? Is there something you're hiding?
Haddaata inaa adig qofka hadlaya inaad tahan u malaynaya, waa kuu jawaabaya.
Aniga Waaye, ha.
Dhegeyso walaal, marka qof lasoo dacweeyo ee maxkamad warqad ka soo baxdo, waa lagu xirayaa. Markii lagu xiro, markaasaa looyar qabsanaysaa, markaasaa isdifaacaysaa, caddaynta iyo waxaas markaasaa loo baahnaanaya. Laakiin marka ugu horeyso lagu soo eeday, xabsi waa gelaysaa.
Okay, anaa kuu sheegaya hadda walaal, xabsi lama dhaho, detention aa la yidhaahdaa. Detentionkana, bro, waa 48 hours. 48 hours.
Waa runta.
Waxaa lagu geynayaa jeelka, ma aha xabsi.
Aniga waxa igu dhacay waxay tahay walaal, wax taleefanka maskaxdayda
Dhegeyso walaal, waxaan kaaga aqoon badanahay un baan kuu sheegaya, mogtahay?
Okay, 48 hours uu xidhnaanaya.
Walaalkay.
Haddii qofka qof damiinto ama bail out uu ku daayo oo helo, wuu soo baxaya. Hadduu bail out waayana, meeshiisa ku jira, ama qof damiinto ama qof carbon maala amase bond maala, wax Maraykan dhahaan, qof adiga qofka damiinta hadduu waayo, wuu ku jirayaa. Hadduu helo qof damiinta, ani waa laysoo damiintay, damiinkii oo isoo damiintan mar labaad ima damiina kara. Hadda haddii beri la xiro, qof i damiinanaa ma laha ilaa maxkamadda ay ka dhamaanaysa, meeshaa ku jiraa. Waa fahamtay soo maahan? Aniga damiinaa bannaan ku joogaa, inaa hadla leema ogolo. Waxaan u jibiyey waxay tahay waa cabursanaa waaye, afkiyaa layga xiray. Qofkii i dhibaateeyna 24 saac baraha bulshadu iga sii hanjabaya oo leeyahay waa kusii xiraynaa. Marka anigoo noola waxaa la dhaha wuu dhintay.
Anigoo noolaa waxaa la ninka waa la dilay. Walaalayaal, waa idin imaaday, wiil Soomaaliyada ahay, qabiil waa ka dhashay, Hawiyaan ka dhashay. Maanta inay dadka Soomaaliyeed oo dadka igu xigay inay aniga su-aalo maalayacni iska keyga weydiiyaan, waxaa ka fiican inay dhahaan wiilkan sideen garab ku sii karnaa. Anugu garabaan u baahanahay, xoolo ma u baahni, wax lacaga idinkama rabo, qof hal shilin aan ka raba ma jiro. Waxaa rabaa inaad si yacni walaalnimo ah arrintaas u gashaan. Daahirow, qolkaagaan saaranahay, qofka aan la hadlaayo oo ugu weyn adig waayo.
Si fiican waa hawsha
Jaanis birri kuuma heli dooni aan kugula hadlo qolkan iyo TikTok. Ninka ugu madax weynaa tahay, meeshaa gashana way galantaa, garteeda waa dhamay kartaa, dhamay.
Haye, hawshaad anaa galaa marka.
Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed waa is wada yaqaaniin gabadhaas, dadkeeda waa la yaqaanaa, sawirkeeda baraha bulshada uu yaallaa, qolka wuxuu yaallaa gabadha la yidhaha Xanfarish. Laba muuqaal oo aniga iga duubana yaalla inaa arrintaas gashid oo aniga arrintii.
Sawirka yaa keenay, Subirow saaxiib? Sawirkeeda madaa keenay?
Maya.
Yaa keenay?
Sawirkeeda baraha bulshada laga helay, aniga codkaygaa la dul saaray.
Sawirka yaa gabadhu qof aqoon loo isfiiri
Xanfareesha sawirkaas qaaday iyadaana
qof aqoon loo leeyahay, isug Subirow, qof aqoon loo leeyahay oo baraha bulshada soo gasha oo iyadu dadka istusto oo wejigeeda la yaqaano miyaa mise waa qof bareefada?
Daahir, ani Nambarkaaga waa kaala soo hadlaniyahow, inaa aragta ma garanaa, nambar Soomaaliya ma aragtaa? Kula hadlayo yaa.
Ma arag. Haddaan raadinaa, sug.
Anin taleefonka iyo nambarka hore waa layga qaatay, taleefonka xataa waa layga sii qaadan rabaa. Ani malihi, laakiin taleefon haddii aan xurnimo sii helo taleefon aan soo qaadanaa. Taleefon ma haysta ani. Taleefonka walaalka ii keen, hadda taleefonkiisa iga soo doontay, wuxuu yiri taleefonka keen, waxaa lagu xiraa, waa ujeeda xabsi u socotaa. Marka haddaan badbaadana waa idinla soo hadlayaa, laakiin ana xabsi aan u socdaa.
Hawshaad inaan galaan rabaaye, see marka anugu shaqayn haddaa lagu xiraayo?
Daahir, aniga ehelkayga iyo qaraabadeeda waa taqaanaa, nimaad aqoonin ma ihi. Nasabkayga iyo dadka ka dhasha waa garanaysaa.
May telefoonada isoo gudbiyey.
Walaalahay nambaradooda kusoo gudbina, dadka igala soo xiriiri kartid oo i weydii kartid inaan lee xiray ama inaan lee xirin aad weydii kartaa. Daqiiqad kasta ani inaan lee xiraayo oo qof inaa dhimanayo maanta oo hilmaamsan maa jiro. Qof walba oo dhimanaya soo maahan. Saa u aaminsana geerida, waxaa u aaminsana xabsi ku laabanayo haddii gabadhaas leega fujin. Gabadhaas xaniyaha iiga degan ha leega fujiyo beenta iga sheegtay. Magaalada weyn baa iga degan tahay, waa reer Biciidyahan, waa reer diini, magaceeda waxeed dhan.
Okay, su-aalaa raba inaan ku weydiiyo. Beenta ee kaa sheegtay ee dowladda u sheegtay maxaa waaye? Saan u fahno. Ilaa hadda waxaa leedahay waa inabtay, beena iga sheegtay, beentiina namaada noo sheegin.
Video waaye. Okay, video iga duubay ayay dowladda ku tiri. Waxay tiri blackmail ugu heystaa. Waxay tiri ninkan mataqaanaa muuqaalo sawiro qaawan oo iga qaaday, anigana sawir iyo muuqaal iska daaya, cijafoodeed kama hayo.
Okay, haddaada video aada ka duubin, see dowladda 3 bilood kuu xiri kartaa? Seese mar labaad lagugu xiri karaa?
3 bilood sababta aan ku xirnaayo, abaayo.
Mase wixii waa ka duubtay mase maada ka duubtay? Dowladda iskama kaa xiraysa, moogtahay?
family concept. Okay, qof isoo damiinto.
Reason proof ay u baahan tahay, ma proofkiya lagaa helay?
Okay, su-aashaas waa kaaga jawaaba. Sababta bannaan ku imaaday waa idiin shadaa.
Mise codad hanjabaadaa u dirtay?
Maya.
Maxaa caddeynaya? Haye.
Okay, jaaniska su-aashaas hadaatana waa la weydiiy, waa idinkaga jawaab. Jaaniska isiiya aniga sida uu wiilka sheegay, 48 hours ka badan qofka laguma sii hay kara xabsi, in laga soo damiinto waaye. Aniga number aan familkeyga ka wacdo oo qof i damiinta aan waayey, taleefonka ay ugu wada jireen nambarada. Waxaan raadinayay intaas oo bilood in number aniga ciddayda aan ka heli karo. Waxaan soo wacay maqaayad Ottawa ku taalo, Alhuda la yiraahdo. Maqaayadaasaa leega caawiyey. Gabadha maqaayadan soo waxaan ku dhaabaya dadka familkeyga la ah ii raadi. Gabadhii ii raadisay. Kabacdi numberki markaa isiisay, waxaan u dhiibay wiil Falastiina ayaa Daahir xataa wuu la soo xiray. Wiilka Falastiinka ahay ayaa maaragtay dadkayga wacay, dadkayga usii sheegay. Macnaa xabsigan isku dhex barna $100 xataa xabsiga Falastiiniinta, dadka oo Falastiinta dad wanaagsan waaye. Wiilkaasaa $100 si taleefanadaan kusoo hadlaya, wiilkaasaa iga bixiyey ilaa aan kasoo baxo meeshaas, aan kasoo baxo asiga ayaa
With us now here, Congressman
hadal.
Daahir, inta kuma jirtide.
Yacni taleefon la'aanaa iigu kaliftay inaan 3 bilood xirnaado.
Subarow, maanta Ali adi Canada wada joognaa. Intaan dowladda Canada waco, anoona adiga caddeyn iga haynin, waxba iga haynin, inaan iska kaanabo aan ku dhaho dowladda been u sheego, way dhici karta.
Booliiska muuqaalee tust soy abaayo, muuqaalo oo waxay tusta Telegramka kasoo bixisay oo dad Soomaali iswasaayo ee tusta. Taasaa aniga laygu xiray. Hadda ma fahamtay?
Fiiri, dadka Soomaalida ilaa dadka qaar wejiyadooda ku wada jiree wax madaxaas inta laga soo jaray.
Taas maxkamadda caddaynaysa booliiska.
Guryaha Canada, fiiri, runta in laysku sheegaa fiican moogta. Africa iyo Canada is not the same. Guryahooda same ma ahan, wixiina ma ahan.
Okay, warqadaha ma ku tusaa marka warqadihii laygu xiray ma ku tusaa marka?
Daahir, u dir hadda.
Okay, hadaa soo bixinaa.
U dir. Daahir oo ii soo dir.
Neo superhero inaad eero.
Maya, dadka
Sug, garaadka sug.
Haye haye.
Halkaas
Waraaqada wax kasta haa, feelka halkaasi ku wada qoran yihiin, wax kasta u dir Daahir.
Xataa nambarkaa ku qoran oo aniga laygu soo daayay. Okay, ma fahanti? Aniga
Screenshot uga qaad, Daahir u dir. Screenshot le ka qaad, Daahir u dir.
Ma xoqanayo abaa, ma fahanti? Mana ahi qof mataqaanaa ummadda inuu been u sheega rabo. Ani been uma imaanin.
Everything proof oo dhan halkaas lagu soo wada qoraayo. Screenshot le ka qaad, sawir, Daahirna u dir.
Yaa.
Wixii lagugu helay, waxaan lagugu helin, baaritaankaaga hadduu socdo, haddaysa soconin, hadduu kiiskaaga xirmay, every proofka oo dhan halkaasay kugu soo qorayaan.
Horta warqadaha way isku dhex jiraan. Qaar waxaa ku qoran yani gabadha yani detailkeeda ama waxeeda ma tusi kari taas.
Maya, ka jar inta le ka jar.
Laakiin waxaa intusa inaanay xabsi aan soo galay waa ujeediin aragti soo maaha.
Adiga meesha lama ogole, sawir ka qaada, Daahir u dir. Inta lama ogola TikTok.
Okay.
Iyo dhacaankii lagaa qaada, dhacaan ma lagaa qaada DNA? Ha, sawirka u dir.
Soysay abay, gabadhi raadino.
Gabadha horta waxaa la raadinayaa asaga horta inaan kasoo dhammaano waaye.
Gabadha hal raadiyo.
Waa inaa horta asaga aan ka dhammaanaa, kadib gabadha la raadin karaa.
Raaligelintaa bixi tiri, okay ahayd, wuu bixiyey. Gabadhii halala hadlay.
Bay dumarkaanba intay kula seexdaan hal iga dal iska baxaa la yiraahdaa, ma fahamti?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha Daahir.
Okay, faylkaagan aan baarayay caawa dhowda ka aamusnaa, hadda in soo jeestay.
Daahir, mi maqle?
Super hero.
Warqadda waa kuu soo dir, laakiin detailkayga informationkayga ku qoran ha sii gudbinin, u sheeg inaan
Ma gudbinayo horta dhegeysta.
Waxa ku qoran sheeg.
Super hero, super hero, waxaanu imaahaynaa 2020-kii imaanaya faylkaaga.
Ya.
2020-ka imow.
2020-ka maxaa ka wadaa? Gada waaba laga soo tegey.
2020-ka imow kiiskaaga.
Feelashaadii oo dhan uu helay, u jawaab adi wuxuu ku
Hay, hadal.
Okay, 2020-kii halkan waxaan ku hayaa gabar ree Ottawa ah ood guursatay oo 5 maalmood ay qabtay oo Sahrilaad oo Mariixaana.
Yes, gabadhaas hadda ka hore ay dacweys, haa.
Gabadhaasi kiis dacwad ayay dowladda usoo gudbisay oo faylka kugu jira kow.
Gabadhaas kiiskeeda kiis beeno ahay, waa mana laygu xirin, just wuxuu ahay report police u ahay.
Report booliskii hadda waa kugu qoran yahay.
Of course, wadanka waxba kama baxaan, waxba kama baxaan.
Waxaan halkan ku hayaa, sug. Halkan waxaan ku hayaa laba kun iyo Labaatankii basaan maraynaya, 2020-kii rikoorkaaga oo Canada waxyaabaha dhib kuu keenayo oo fudeedkaaga ku saabsan aan kuu sheegaya.
Iyada kelimaa boqolaa been iga sheegtay, boqolaa ay dacweysay.
Halkan waxaan ku hayaa, okay, Salfiya, okay, from Eritrea group. Wuxuu dhahaa ninkan waxaan isku baranay Eritrea, u dhahaa aniga isaga. Okay, Ottawa. Okay, falkan. Okay, halkan reporta ku qoran, reportka halkan ku qoran ee uu dhiibay nin kugu eedeeyey xaaskiisa inaad la seexato 2020-kii oo reer Eritrea isla ahaydeen. Waxaa halkan lagu soo bandhigay sawirro caddayn muujinaya oo laga helay. Wuxuu yiri waxaan ka helay buu yidhi, waxaan ka helay iCloudka maa leedahay bahalka oo iPhone-ka maxaa leedahay, Apple ID-geeda.
Apple ID-ga.
Okay, wuxuu ku dhahay ninkan waxaan wada ahaa jirnay, reportka oo booliiska siiyey, wuxuu yidhi waxaan wada ahaa jirnay reer Eritrea, Eritrea wada joogi jirno yidhi. Wuxuu yidhi ninkan oo soo bandhigay sawirro aan hadda halkan aan kugu soo diri karo. Wuxuu yidhi waxaan ka helay taleefonkayga xaaskayga iyo isagoo oo wada sawiran oo wax wada samaynayo, sawirro uu isaga qaaday. Wuxuu yidhi qoyskaygii noloshiina saasuu risk ku galay, dhibaatada intaa leeg ayuuna ii geystay war booliiska. Ninkan sheekiisa nooga dhac Ottawa.
Ninkaas mataqaanaa oo sheegaysid, gabadha aniga labada weli dhashay ay isqabeen, walow aadan magaciisa ii sheegay laakiin aan fahmi karo. Ninkaas waa nin horarsamo ah, Faqa Yaquub ah. Gabadha aniga labada wiil ii dhashay ayuuna qabi jiray. Asagaa la weydiinaya sababta xaaskiisa u qayaantay ama sababta ay nin kale ula seexatay, laakiin anigu waxa uu sheegayo waa sax.
Maxaa saxa? Sheeg, maxaa saxa?
In yacni aniga gabadhaas asaga oo qabo aan aniga asiga aan gabadhaas aan isla seexanay, sax waa.
Sawirkan muxuu yahay ood gacanta saas naaska uga hayso ood adiga gacantaad ku qaadayso?
Sawirkaas asagaa baahiyey, asaa baraha bulshada geliyey, xaaskiisaana qaaday. Markaas sawirkaasna isagaa baraha bulshada geliyey, booliiskana isagaa lagu dacweeyey, dhowr qofoodna waa lagu dacweeyey sawirkaas. Laakiin sawirkaasi Hadda anigu ma hayo, laakiin asaga ayaa baahiyey. Ninkaasi Nuur Qaldaana la yidhahdaa, wuxuu ku nool yahay Toronto meel u dhow. Gabadhan ayuuna hortay qabay, inay isqabeen ani gadaalaan ka ogaaday. Marka ay kala tageen waa mehersaday, laba carruur ayna ii dhashay.
Okay, ninkan wuxuu kugu eedeeyey in naagtii oo asaga qabay xalaashiis ahayd aad u gogol dhaaftay, sawirro selfiye aa la gashay iyadoo qaawan, idinkoo sawir ku wada jiifa. Sawirradii booliiska ayuu u gudbiyey. Waa sax in la dacweeyey ee gabadh lagu dacweeyey, sawirradiina uu faafiyey. Laakiin wuxuu kaloo kugu eedeeyey inaad xaq ka gashay ood xaas ka furata, naagta ka furata adiga, ood adiga guursatay naagtiisii.
Daahir, horta waxaa ka hadlaysa waa sax. Gabadhaasi iyo ninkaasi waa isqabeen. Ninka gabadha isaga ayaa furay, aniga kama furin. Gabadha markuu furana waa mehersaday. Marka aan relationshipka la sameynayana iyada imaysa sheegin inaan la qabo. Gadaalaan ka ogaaday marka sawirkaasi oo baraha bulshada Snapchat xilligaas jiray 2020-kii, saas TikTok looma wada fahansaneyn. Asaa meelaha soo dhigay isaga gabadhaas fadeexay.
Marka adiga gabadhan waa la seexata, marka waa la tumatay.
Babliguba ka sheegay, masaa qarin jirayba dee inuu la seexday oo dhihi jiray.
Daahir, aniga gabadhaas haddaan la seexday iyo haddaan la jiiftay, aniga waa kuu sheegay, ninkaas naagta isagaa mataqaanaa dayacay. Anigana gabar garooba u malaynayay. De wixina dhex mari karna waan dhex maray, Ilaaha naga cafiyo.
Okay, gabadhan kale ee Sahre la yidhaahdo ee 2020-kii aad shanta maalmood qabtay ee qalbiga aad jibisay ee booliiska kaa dacweysay ee Mareexaanka ah, taas maxay ahayd? Bal nooga war arrintan.
Gabadha kale aa sheegaysid Sahrana waa runta, iyadana 5 maalinoon qabay. Gabadhaasna ma garanaysaa, gabadhan ayay qaraabo ahaayeen. Maalintii oo gabadhan aan furay oon kala tagnay oo dalqadihii wax igaga harsan yihiin, aan taas micnaha aan ku moodayey, iyadaan maaragtay ii sheeg aan iska sii guursaday maadaama ay single ahayd.
Okay, tii hore, tani horey ahayd oo ninka oo Nuur Qaldaan naagtiisii ahayd.